Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono war lagu qoslo oo ka soo baxay maamulka Muuse Biixi kuna saabsan dagaalka ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba war saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi iyo welibana ujeedooyinka xasaasiga ah ee looga leeyahay war-saxaafadeedkaasi ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, si weynna ugu qaadaa dhigi doona, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood oo iyadu maalmihii u dambeeyey deganayd kadib markii ciidamada Somaliland laga saaray magaaladaasi, inkastoo ay weli ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, gaar ahaan xerada ciidan ee loo garan og yahay Gooja Cadde, halkaasi oo goobta keliya ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba intayna u gudagelin, marka hore waxaan ka codsanaya nagu soo biirtid barnaamijkeenna, aad ka qayb qaatid channelkeenana, aad subscribe sii tiraahid, barnaamijkan aad like sii saartid, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reebtid. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay Somaliland ayaa waxa ay shaacisay sabab yaab leh oo hakad uu u galay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa ah war lagu qoslo oo aan inaba sal iyo raadtoona lahayn marka la fiiriyo qaabka uu qoran yahay. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay uusan ka dhicin wax dagaal ah oo deganayd, kadib markii ciidamada Somaliland magaaladaasi laga durkiyey ee dhankoodana ay joojiyeen weeraradii ay maalin walba soo qaadeen, marka laga reebo tirayaal hoobiya iyo madaafiic ay kusoo garaaciyeen magaalada. Haddaba Somaliland ayaa waxay sheegtay in sababta hakisay dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ay tahay awood darri soo food saartay kooxaha ka soo horjeeda Somaliland iyo dib u soo abaabul dhagar kale, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay warfaafinta Somaliland. Jawiga Laascaanood waxa uu ahaa mid nabadgelyo ah, wax dagaal ah uusan ka dhicin marka laga reebo xabad kooban oo mararka qaarkood ay soo ridayeen kooxaha nabaddiidka ah, kuwaasi oo ciidamada qaranka ay ka bixiyeen jawaab ee ku habboon, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi kooxaha nabaddiidka ah waxay toddobaadyadii u dambeeyey ay ku jiraan gubaabo dagaal oo xoog leh, inkasta oo aysan tabar kasta oo ay isu keenaan aysan awoodi karin, bay dhaheen, quwadda ciidanka ay iskaga caabin karaan, waa ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland iyo saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ay mar kasta ay xeerinayaan midhodhalka wadahadallo la rabo in xal nabadeed looga gaadho xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha sarsare ee ciidamada ma haystaan amar dagaal iyo sidoo kale weerar dhankooda ka yimaada, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay maamulka Somaliland. Iyo ujeedooyinka iyo danaha guracan ee ka dambeeya qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku falanqeynayna, balse laakiin waxaan hadda si kor istaagi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo maalmihii u dambeeyey. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalmihii lasoo dhaafay deganayd, waxaana istaagay dagaalkii ka socday magaaladaasi, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Waxaana socda dadaalla xal loogu raadinhayo xiisadda dagaal ee ka taagan magaaladaasi Laascaanood, iyada oo Qaramada Midoobay ay guddi xaqiiqa raadin ay u saartay arrintaasi, kuwaasi oo bilaabay qorshaha u kurgalidda xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Xubnaha ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaadhay magaalada Garowe maalintii shalay ahayd, halkaasi oo ay kula kulmeen waxgaradka SSC, ayaga oo kala hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kalena waxa guddiga Qaramada Midoobay ay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland si ay ugala hadlaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo soo afjaridda dagaalka, sidoo kalena loo caawin lahaa dadka dhibaatada ay ka soo gaadhay dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Haddaba si kastaba dagaalka Laascaanood ayaa la qabaa in mar kale uu Muuse Biixi soo abaabuli doono oo mar kale uu soo qaadi doono. Haddaynu daawadayaal ugu fiirino war-saxaafadeedka, inta badan maamulka Somaliland marka ay hadlayaan waxay ku hadlaan been aan sal iyo raadtoona lahayn. Barbilowgii iyo dhibaatada hadda ee ka taagan magaalada Laascaanood cidda sababta u ahayd muddo 15 sanana dadka khaarijinayay waxaa ka mid ahaa ciidamadooda. Waxaa shalay warbaahinta la hadlay mid ka mid a dhallinyaradii lagu dhaawacay intii uu socday weeraradii qorshaysnaa ee lagu dilayay haldoorka magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay ninkaasi dhallinyarada ah oo ku dhaawacmay isaga in ciidamo hubaysan oo maamulka Somaliland ah oo ciidamada RRU da loo yaqaanay sida gaarka u tababaran in ay xabad ay ku fureen isaga oo jooga magaalada Laascaanood. Wuxuuna cabirahayay isla goobtii lagu dhaawacay isagoo taagan oo warbaahinta u sharaxaya In maaragtay waxa weeyaan goobta rasaasta lala dhacayay ee la caydhsanhayay isaga iyo nin kaloo dhalinyara oo isagana isla goobtaasi lagu dhaawacay inay ku sugnaayeen ciidamada booliska maamulka Somaliland, balse laakiin ay indhaha ka fiirsanayeen. Waxay marka arrintaasi shaaca ay ka qaaday oo ay bannaan ka keentay ciddii 15 sana dadka ku leynaysa magaalada Laascanood inay ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Barnaamijyo hore ayaynu ka samaynay ciidamo si gaar u tababaran oo welibana shirkada iyo dowlado shisheeye oo ayagu quldaraynhaya shidaalka ceegaaga gobolada SSC in ay maalgelin iyo dhaqaale aad u badan oo baaxadiisu aad u sarreysa ay ku bixiyeen sidii dadka haldoorka ee waxgaranhaya ee iyagu hantidooda la boobahaya iyo macdanta dhulkooda ku jirta garan kara in marka hore laga dilo, si ay ugu soo hadho bulshada inta maxasta iyo haweenka ee aan waxba garanayn, intaasina looga dhigo kuwo la gumaysto oo aan iyagu ka gadoodi karin ama aan waxba ficil aan ka samayn karin waxa lagu samaynayo iyo boobka iyo hantida. Arrintaasi barnaamijyo hore ayaynu ka samayno, kuma laabanayno. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jirta maalinkii dadku ay ka mudaharaadeen dhacdooyinkaasi, welibana ninkii dhallinyarada hadda xiisadan iyo dagaalkan gacanka hadalka gaadhay ay ka kacday, dhallinyaradii diiday ee bannaanka usoo baxday mudaharaatay ayagoon qoryo wadanin, ciidamadii ugu jawaabay xabadda iyo rasaasta 22 dhalinyaro aana ku dishay magaalada Laascaanood waxay ahaayeen ciidamada Somaliland. Wax qarsoon ma aha, waa waxay qirahayaan. Madaxweynaha Somaliland baana isagu si babliga arrintaas u sheegay in shaqaaqa ay halkaasi ka dhacday, inkastoo in shaqaaqa ahayna wax ula kaca ay ahayd oo ciidamada isaga ay ka amar qaata ay dadkaasi laayeen. Dagaalka markii uu qarxay, odayaasha iyo waxgaradka gobolada SSC oo shir ku lahaa lagu soo qaaday weerarka. Maalin kasta cidda weerarka soo qaadahaysa waxay ahaayeen ciidamada Somaliland. Magaaladana waa ay burburiyeen, wax qarsoon ma ah, meel ay dhaafeen xataa goobihii cibaadada marka la fiiriyo ma aysan dhaafin. Madaafiicda iyo hubka culus dadka shacabka ee deegaanka ee nabadiidka marna ku tilmaamayaan, marna Puntland ay ku tilmaamayaan, mar dowladda Itoobiyana soo weerartay ay leeyihiin, marna ay leeyihiin Xamar iyo dowladda dhexe federaalkana soo weerartay, marna Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxyaaba la mid a ay ku tilmaamhayaan, waa dadka shacabka ah. Haddana nabadiid ayay isticmaalaan. Waxaa ka daran xabadda iyo dadka la laynhayo erey xumida iyo afxumida war-saxaafadeedka laga soo saaraya magaalada Hargeysa mar kasta ku jira ee qadafka ah ee dadka kala geynhaya, halna aan keenhayn. Haddaba war-saxaafadeedka haddaynu usoo laabanno, maamulka Somaliland maalmihii u dambeeyey Muuse Biixi waxa uu waday diyaargarow dagaal iyo ciidamo inuu soo dhoobo, welibana hub kii hadda u dambeeyey ee dalka Jabuuti looga keenay ayuu soo daabulahaya. Hadalka marka war-saxaafadeedka maanta la sii daayey waxaa loo badinhayaa inuu daba socdo weerar ay soo qaadi doonaan, taas ayay marmarsi uga sii dhiganhayaan. Marka waxaana xusid mudan maalmihii u dambeeyey magaaladu ay deganayd, dadkii weerarka soo qaadi jiray ee magaalada dhinacyo badan kasoo weerari jiray waxay ahaayeen ciidamada Somaliland. Waana wax cad oo waadaxa, warbaahin caalamiya yaa meesha tagtay, wax qarsoon ma ah, dunidoo dhan ayaa la socota. Waxaa kaloo ay maaragtay waxa weeyaan dadka in lagu marhabaabiyo beenta cada waxaa ka mid a Soomaaliya dalal shisheeye oo maaragtay waxa weeyaan jooga ayaa jira, siiba dalalkan reer galbeedka maaragtay ee badda Soomaaliya jooga waxay haystaan diyaaradaha daroniska. Habeenkii oo dhan waxay la socdaan hal xabad oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Waa og yihiin Muuse Bixi inuu maalin walba madaafiicda soo garaacayo oo uu maaragtay dagaalka soo qaadayo, asagoo maaragtay sidaasi loola socdo oo welibana dee nin maaragtay waxa weeyaan ciidan soo maray oo duuliyo ka ahaa dowladdii militariga ah. Waxaa moodaa inuusan wacyiga iyo wakhtiga lagu jiro inuusan la soconin oo ay riyo ku tahay. Iyadoo sidaasi looga warhayo oo nimankan gaalada ah ee xeebaha Soomaaliya maraakiibta waaweyn ee reer galbeedku ay u taagan yihiin, diyaaradahooda darooniskiina ay habeenkii o dhan ay dul meerhayaan ee Soomaaliya, ayuu rabaa inuu haddana u sheego argixisiyo Al-Shabaab baan kula dagaalamahayna, iyadoo dadka deegaanka u laynhayo. Haddaba war-saxaafadeedkan waxaa loo badinhayaa inuu daba socdo weerar iyo duulaan uu soo wado Muuse Bix. Waxaana la ogyahay diyaar garowga ugu dambeeyey xataa maleeshiyaadyo qabaa'ilada laga soo ururinaya, iyadoo welibana aathaar qabiil la adeegsanhayo in dagaalka lagu soo shubo. Umana badno inuu guul iyo maaragtay waxa weeyaan kasoo gaadhayo haddii sidiisa loo raaco. Tabardarrida soo wajahday ciidamada SSC waa dad shacaba oo deegaana oo deegaankoodii jooga. Maxaa looga cabaadhayaa oo loo leeyahay dagaalka waxaa ku jira Etoobiya, dagaalka waxaa ku jira Puntland, dagaalka waxaa ku jira Al-Shabaab? Maxaa intaasoo qayla hadday tabardarro dhinaca SSC ka timid haddii ay jirto, intaasoo dhan baa na soo weerartay, maxaa ka keenahaya oo cabaadka intaasoo dowladaha deriska ah iyo dowladaha caalamka ilaa China maaragtay qayb ka ahbaa ayay moogtahay war-saxaafadadooda ku jira?
Waxaana suurtagala inay dhahaan waxyaabo kale ay ku hadlaan mar dhow oo ay dhahaan maaragtay Maraykan baa nala dagaalamaya. Taas ayaa ka soo dhow. Marka haddii loo raaco tabardarrida SSC, calashaan anagu weerar maana ahayn, waxay leeyihiin waxaana soo weeraraya waxay ahaayeen ciidamada SSC. Sababta dagaalka hakisan waxay leeyihiin waa tabardarri dhinaca ciidamadaasi ka timid. Haddii marka tabardarri ay saas u jirto, maxaa looga qaylinhayaa ciidamada Itoobiyana soo weeraray? Soo isaga iyagii lahay New Police baa ku jiray, Puntland baa na soo weerartay, intaasoo dowladeed baa na soo weeraray, soo iyagii lahaa ee cabanhayay ee dagaalka maaragtay xaddigiisa sidaa u ballaarinhayay. Isma qabanayso. Marka mar kasta marka waxaa fiirisaa marka ay hadlayaan labada war saxaafadeed isku xiga, labadu waa isdabrayaan oo de isku dhinac uma jeedaan. Marka waxaad moodaa weli isku dhexyaac iyo buuqsanaan xooggan inay ka jirto gudaha maamulkaas. Waxaase muuqata in ay maaragtay weerar ay damacsan yihiin, berrina ay dhahayaan war saxaafadeedkanagii shalay ayay ku jirtay in ay nala soo maaragtay hub urursanahayo oo nala soo weerarayo. Taas bay maaragtay waxa weeyaan qiil uga sii dhiganayaan mas, laakiin waa wax caalamku og yahay cidda weerarka soo qaadaysa, cidda maaragtay waxa weeyaan duulaanka soo, cidda madaafiicda soo garaysa, waa cid lala socdo habeenkii oo dhan, diyaarado daroonisa kor socda oo waxaan maaragtay waxa weeyaan la socda. Kuwii ay u sheegayeen ay lahaayeen maalin kasta iyadoo arrinta sidaa loola socdo, haddana beesha caalamka nimanka la dhahay Soomaaliya gacanta ku haya, gumaysiga dadban ku haya, ayay u diraan niman argagixisaana soo weeraray. Habeenkii oo dhanna waxa ay samaynayaan iyo cidda duulaanka soo kaxaynaysa maaragtay way la socdaan. Been marka inay maaragtay waxa weeyaan ay ka gadaan bay isku dayayaan, waana wax lagu qoslo maalin kasta looga jawaabi la'yahay. Itoobiya iyo Maraykanku oo ay labadaba marna ay sheegeen Itoobiyana waxaanu ka difaacaynaa Al-Shabaab baa halkan iyo argagixisaanu kula dagaalamayna, Etoobiyaanu ka difaacaynaa bay marka hore ku doodayeen. Markay u socon weyday Itoobiya ay diiday warkaasina, waxa ay dhaheen isla Itoobiyadii baana soo weerartay. Marka oona loo sheegay inaysan meeshaas argixisa joogin oo dad shacaba ay xasuuqeen, boog iyo qalin iyo dembiye dagaala lala daba socda Muuse Biixi iyo wiilasha u dhalay. Shalay wixii ka dhacay magaalada Hargeysaan ogeyn ee isla ciidanka maamulka Somaliland kuwa ay sirdoon ku sheegaan ka dhexdhacay, kadib markii mushaaraadkii laga jaray ee xaruntii CID da ee Hargeysa ku taallay shalay ay la wareegeen ciidamo gadoosan oo mushaar ahaan ka gadoosan. Marka ayadii baa isku dhex qasan, marka jahwareer baa ku jira. Waxaadan moodaa hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Mustafa Cagjar ee ahaa nafis siyaasadeed bay raadinhayaan iyo meel ay ku nafisaan, weli tii inay sii daba joogaan. Wixii ka soo biiray qeybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno.